Sanatarada haweenka ee ku jira aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen guddoon cusub. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali ayaa Muqdisho ka soo warramay.
Sheega codkiisa ma muujiyowdhe, fagaaraha ka cabsadowdhe.
Waa doorasho aada uga duwan tii aan arki jirnay. Waxay maanta ka dhacday aqalka sare, gaar ahaan haweenka. Ma aysan dhicin codayn gacantaag ah iyo mid bukis lagu riday intaba, laakiin tanaasul fara badan ayaa jiray. Haweenka ku jira aqalka sare ayaa waxaa ka muuqatay ku qanacsanaan ah in guddoomiye ay ka dhigtaan Jawaahir Axmed Cilmi, halka guddoomiye ku-xigeenkana raalli ay uga noqdeen Faadumo Xasan Aadan iyo weliba Nuuro Axmed Faarax. Xogayo guud waxay iska soo dhex xuleen Fartuun Cabduqaadir Faarax, halka khasnaji ay ka dhigteen Senator Samsam Ibraahim Cali. Waxaana doorashada qaabka ay u dhacaysa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari.
Doorasho xor iyo xalaal ah oo gabdhaheenna ay halkan ku galeen, oo hoggaanka cusub oo aan ku tilmaami karno maanta ka soo baxay magacyadooda Senator Jawaahir Axmed Cilmi oo ah guddoonka cusub ee kookaska gabdhaha aqalka sare. Waxaan leenahay Senator Jawaahir hambalyo. Sidoo kale ku-xigeenkeeda Senator Faadumo Xasan Aadan, Faadumo Geriyo, oo iyadana la garanayo oo aan filayo in iyadana ay maaragtay kaalin weyn ciyaari doonto. Qofka saddexaad oo ah Senator Nuuro Faarax Jaamac oo iyadana ah guddoomiye ku-xigeen. Labada guddoomiye ku-xigeen ay yihiin laba guddoomiye ku-xigeen oo garbaha guddoomiye Senator Jawaahir Axmed Cilmi wada ah. Xogayaha kookaska gabdhaha Senator Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama oo sidoo kale ah habdhowraha golaha aqalka, labada habdhowre gabadha habdhowraha aqalka ka iyadana ay tahay oo xilkaas uu dheeryahay. Ugu dambeyntii khasnajiga oo aan rajaynayo in ay tahay maaragtay Senator Zamzam Ibrahim Cali.
Xubnaha haweenka aqalka sare ee guddoonka doortay ayaana ka warbixiyey qaabka doorashadu ay u dhacday iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay doortaan guddoon ay raalli ka yihiin.
Hore ee gabdhaha aqalka sare ee caucuska oo ay guddoomiyaha u ahayd Senator Shukri, ayakana waxaan rabaa inaan iraahdo soo dhawaada, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Senator Samsam Daahir oo aniga ayada ay ahayd inaan tartano ee ii tanasushi, ayadana waan u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa maantay waa taariikh, waa taariikh. Gabdhaha Soomaaliyeed wax iskuma quuraan, isma rabaan, isma tixgeliyaan. Hadday ayaku istixgelinayaan ama israbaan, maxay ahayd Soomaaliya maanta meesha ay joogto ma joogteen, wax badan baa qabsoomi lahaa.
Salaan kadib, waxaan u taaganahay xilka xogayaha guud ee caucuska. Gabdhihii tanaasulayna sida ay noogu fududeeyeen aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Run ahaantii xogayaha waa kursiga keliya ugu adag ee caucuska oo ay hore u haysay Senator Zamzam Daahir.
Samayseen annagana waxaan rajaynaynaa inaan noqono kuwii gutay waajibaadkoodii kalsoonida ku dheeh loo hibeeyey. Allah subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu mas-uuliyadda Ilaahay nala garab galo. Marti sharafta gabdhaha iyaga qaaliga civil society-ga oo markastana garab taagan, mahad gaara ayaan idiin celinayaa.
Tiro ahaan ma badna haween ku jira aqalka sare, laakiin waxay qayb ka yihiin haweenka guud ee ku jira labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho.